Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Beesha caalamkaoo farriin deg dega soo didhay, farriintaasoo ah kaba dambayn. Maxay tahay kaba dambaysta ay soo bandhigeen? Waa idiin hee idinla wadaagaya. Waxaa kaloo jirta maantay Sacdiya Bajaaj ayaa maxkamad la soo saaray, dibna ayaa loogu ceshay xabsigeedii. Maxaa koosgareeyey? Maxaa sababay in dib xabsigii loogu cesho Sacdiya oo ay dadkeedu sugayeen maantay in ay xorriyaddeeda hesho, maadaama gardarro cad lagu xidhay? Waayahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa rogaal celinkii ugu dambaysay ee dagaalka abaabul ah sida looga saari lahaa salballaarta waxmagaradkaa ee uu hoggaamiyey Garguurtihii wakhtigu ka dhammaaday, sida looga saari lahaa ayuu u soo diyaar garoobay. Xaggee xaal marayaa? Ciidamadu intee tirsi leegyihiin? Waa idinla wadaagayaa. Xamse Luga Dheere iyo Mahad Kawaanle ayaa maanta waxay ku soo wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Sababta ay ugu soo socdaan iyo xaalku waxa ay tahay waan idiin soo bandhigayaa. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidina nagula soo wadaaga. Barnaamijku meel adag ayuu ka deganayaa, xaaladuhu waa isku cakiran yihiin, waa lays haystaa, cabaadka ayaa soo baxaaya, Garguurta ayaa godkiisii biyo ugu galeen. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa hadalka ka soo yeeray beesha caalamka. Sidaad ogsoon tihiinba, Garguurte ayaa habeen hore wuxuu soo saaray farriimo digniin ah oo ugu hanjabayo beesha caalamka, wuxuuna u sheegay inay yihiin safaarado dalka Soomaaliya oggolaansho ku jooga. Haddii aad faragelinta iyo waxa aan wado iyo boqortooyada beentaa iyo sharci darrada muddaxileedku iga dhammaaday iyo waxa aan kilkiilanahayo, dalna waa Xamar, dadna waa Xamare, waxaan leeyahay dalna waa Xamar, dadna waa Hawiye, waxayga aan isku dhamaajaysanayo haddaad igu faragelisaan, tigidhadaan idin jarayaa. Waa sida hadalka uu u yidhi Garguurta. Waxaa inii sheegayo beesha caalamka waa loo turjumay. Waxaa leeyahay saanu ini yidhi. Beesha caalamka saaka shir u wada fadhiisteen si deg dega ah, awaamiir bay soo saareen, walaac bay muujiyeen, haddana kaba dambays ayaa waxa u direen Garguurta doorasho loo dhan yahay, wada hadal, xitaa wada hadal iyo heshiin iyo isku imaati maaha, doorasho loo dhan yahay baan annagu naqaanaa. Haddaad adigu nacaynin karto oo aad waraaqa intaad noo jartana burin karto, waageeda ha la gaaro, laakiin waxaan kugula talinaynaa, Garguurtow, doorasho loo dhan yahay. Haddii la waayo doorasho loo dhan yahay, waxaan fasixi doonnaa, waxaan xiri doonnaa oo aan joojin doonnaa gebi ahaanba dhaqaalihii aan ku bixin jirnay Muqdisho, mushaarkii aan siin jirnay ciidamada, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliyaba waan xiri doonnaa. Isku tilaab si wada jir ah waanu xiri doonnaa. Waxaana u gudbi doonnaa gobollada Soomaaliyeed, gobollada ugu qiimaha badan. Waxaana isugu imaan doonta halkaas oo dib u heshiisiin iyo doorasho loo dhan yahay laga qaban doonaa halka aan u guurno. Caasumadna halkaasay noqon doontaa. Haddii aadan ka digtoonaan oo aadan qaadan farriintan oo aadan ka bixin waxa aad ku jirto sharci darrada, Garguurtow, taas baa kugu soo socota. Beesha caalamka maanta kusoo gabagabaysa midna waad aragtay waraaqdeedii beesha caalamka. Waa digniin kaba dambays ah. Wax damboo aan kuu soo sheegayna ama aan kuu soo tabinaynana lama arkayni. Wada hadla iyo isku imaada iyo wada sheekaysta iyo heshiis hala sameeye iyo is-afgarad gaara iyo maahay dheheen. Doorasho wadar ogol ah baan kaa rabnaa. Haddii la waayo, taladu annaga naag taallaa iyo dadka Soomaaliyeed ee gobonnimada iyo sharafta raadinaya. Halkaas ayaa beesha caalamku dhigtay. Waayahay, qodobka labaad, maantay waxaa loo madlanaa, waa 1da bishii lixaad, waxaa loo madlanaa oo la sugahayey in ay dib u hesho xorriyaddeedii gabadhii la odhan jiray Sacdiya Bajaaj, oo muwaadinad ahayd oo hooyo ahayd Oo ayadoo haween ah dantu bidday ama badday inay bajaaj kaxaysa sidii wiil kuray ah, ayadoo naloo xaqiijiyo, naloo sheegay inay tahay qof aqoon-yahanad ah oo ka shaqayn karta wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga, dhammaan wasaaradaha ee dalku leeyahay. Meeshii la rabo oo la geeyo ay karti iyo aqoon ay leedahay wax ugaga soo saaran lahayd. Waxaa cunsuriyeeyey oo si toosa u hor istaagay, haddana dhibaato ugu daray markii hal kalmad ay tiri, oo halkaa kalmad oo ah Jihaan Xasan Garguurte iyo anugu laba gabdhood oo Soomaaliyeed baan nahay. Sababta Jihaan ay u noqotay la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha ra'iisul wasaaraha, la taliyaha arrimaha dibadda, la taliyaha arrimaha gudaha, la taliyaha arrimaha amniga, la taliyaha dhammaan, la taliya haba la taliye, wax alla wixii la taliyaa, wax allaala iyo wixii xumin ka jirta Xamar waa la taliye. Ayadaa xogayn ah, xogaynta madaxweynaha, xogaynta ra'iisul wasaaraha, xogaynta wasiirka arrimaha dibadda, xogaynta wasiirka arrimaha gudaha, xogaynta wasiirka amniga, xogaynta wasiirka wasaaradaha caafimaadka, xogaynta wasiirka wasaaradda maaliyadda, wax allaala iyo waxaasoo dhan ba waxa u tahay xogayn Jihaan. Intaba mushaar bay ka qaadataa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa ku hoosgareeyey Xasan Garguurte in weliba iyadu maysa dhahda Xasan madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweyne Xasan bay tiri, inay intaas gabadhaadu ay qaadato mushaar ah, intaa oo wasaaradood ay la shaqayso, adiga la taliyo kuu tahay? Miyaanaan isku xaquuq ahayn? Miyaanaan laba gabdhood oo Soomaali ahayn? Inaan bajaash labada lugood ku kala qabta aan laygu talagelin, gabadhaaduna intaasoo wasaaradood ka shaqaynayso, maxaa koosgareeyey? Miyaanan mudnayn? Miyaanan lahayn? Miyaanan geyn? Intaasaa Sacdiya u dhimatay. Qori ma wadan oo dagaal kuma jirin. Bal eega, had eega, Ilaahay baa idinku dhaarshay, eega. Qori ma wadan oo dagaal kuma jirin oo ciidan ma ahayn oo gaari tignikaa gaandhari kama ahayn oo darawal kama ahayn oo maxaan ku idhahta ciidan ma wadan oo hoggaamiye kooxeed ma ahayn oo wax alla waa haween, waa gabar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa miyay tiri gabadhaas? Haa, soo qabto oo xabsiga dhiga, maxkamadda u diyaariya. Maxaa maxkamad lagu saaraa? Maxaa maxkamad laga qoraa? Maxay dembiyahoo gashay? Kicin bulsho, kicin yaa kicin bulsho maxaa la yidhahdaa macnaheed? Maa macnaa kicin bulsho horta? Kaalaya, maa macnaa kicin bulsho? Runsheeg ceeb sheeg miyaa? Maa macnaa kicin bulsho? Kicin bulsho lagu qabtay, kicin bulsho. War qofka hadduusan qori wadan, Ilaahay baa idinku dhaarsho, oo gaari qori saaraya uusan darawal ka ahayn oo uusan gaandhari ka ahayn oo uusan ciidan wadan oo intuu video iska soo duubay ka hadlay oo haddana haween ah, kicinta bulsho maxaa la yidhaahdaa? Kicin bulsho waxaa noqotay oo Sacdiya Bajaash u noqotay inay tiri Jihaan intaasoo wasaaradood inay ka shaqayso oo lacag ka qaadato oo adiga la taliyo kuu tahay, ra'iisul wasaaraha la taliyo u tahay, kan amniga la taliyo u tahay, xog haynta xag waxaasoo dhan. Intaasay fashishay, intaasay u dhimatay, intaasaa kicin bulsho u noqotay gabadhaas. Intaa baa kicin bulsho u noqotay. Soomaaliyey, ogaada. Waa yahay, maanta maxkamad baa la hor keenay. Waxaa la yidhi midkii xeer ilaaliyaha wuxuu yidhi, waxaan rabnaa dadkii gabadha ku caddaynaya kicinta bulsho ku eedaynayey ma haysaa caddayn? Oo xaggee caddaynta laga keenayaa? Caddaynta xaggee laga keenayaa? Cid la doodaaba la waayay. Markaasaa barteedii lagu ceshay. 2 beri, 3 beri kabacdi waxaa leeyahay waxaa weynay Sacadiyo markhaati ku caddeeya waxaas, waxaa weynay caddayn. Marka sidaa darteed xorriyaddeedii dib baa u siina. Hadda Sacdiyo ogaada, markhaati caddayn kara iyo kicin bulsho iyo midna laguma hayo. Anoo ka maqan oo aan la joogin baan ogsoona oo ka warqaba, hadalladeedaan arkayn. Waa tuugaysa, "Madaxweynow, madaxweynow" bay ku haysa. Sababta keentay gabadhaadu intaasoo wasaaradood inay ka shaqayso, anigana bannaankay geysay, maxay tahay, madaxweynow? Soo muwaadin Soomaaliyeed maahay? Soo ina adeerteed maahay? Soo ina adeertaa maahay? Soo adeerkay mati? Intaasaa kicin bulsho noqotay. See bulshada u tustay? See bulshada u badhay inay intaasoo wasaaradood ka shaqaysa ina Xasan Garguurte? Waayahay, halkaa iyo Gargurte waxaan leeyahay Qoorqoor iyo ninka la yidhaahda ii sheegay Mahasalaad iyo Xamsan Xuus. Sidaa ogsoontihiinba, maantay waxaa magaalada Dhuusamareeb ku soo wajahan, sida aan wararka tooska u helayno, Gargurte iyo Mahad, waxaan leeyahay Xamsan Xuus iyo Mahad Kawaanle. Sidaa ogsoontihiinba, Gargurte ayaa wuxuu la daala dhacayaa, jahawareerna au ka haystaa xaggii siyaasadda, maadaama sharcigii dhammaaday, gabbaad awsan jirin, meel u safri karaa aysan jirin, wax au heshiis soo geli karaa aysan jirin, caqabado haysta halkaanu. Marka wuxuu rabaa inuu ka alooso ama ka kiciyo ama ka huriyo colaad Galmudug, siduu Koonfur Galbeed uga huriyey. Waxa uu rabaa inuusan kursiga ausan sii fadhin ma ninka la yidhaahdo Qorqor, oo uu kursiga ka tuuro oo cabtay oo isagu soo kaxaystay oo isla cabbaan qamriga oo daroogada isla daroogaystaan, qaadka isla iibsadaan, aan macno lahayn. Ilaa Galmudugba macno kama rabee, iyo doorasho iyo isbeddel iyo nidaam midna kama rabo. Dalka Soomaaliya midna meel au ka rabana ma arko. Xamar buusan ka rabin, Galmudug buusan ka rabin, Koonfur, hal maamul goboleed oo ka rabo ma leh. Maamul goboleedkaasoo ka soo horjeesadoo diida oo yidhahda bax ma ogiin, inta kale inuu burburiyuu rabaa. Wuxuu marka Xamse Luga Dheere ama Xamse Nuxuus sidaa u taqaanaanba iyo Mahadkawaanle oo u soo diray Qoorqoor: iga sadihiya, iga maaweeliya, xoogaa jeebgelisa ha qaato, ha ii banneeyo. Sidii islaan la soo aroosay oo malxiisyadii iyo maxaanku idhahay gawaaridii gelbinaysay iyo caruuskii iyo caruusaddii oo isla socda baan kursiga ku fariisinahayaa qof maamul goboleed la leeyahay. Weligeen maaragtay doorashaha loo dareero, doorashaha laga qabto, xildhibaan ha la soo xulo, beelaha ha la isku diro ma aha. Waa soo kaxaysanayaa addoonkan wato, kursigaan ku fadhiisinayaa, halkaasuu igu fadhinayaa. Inta wixii mataqaanaa malxiisana markii kursigaan ku fadhiisiya hase kala tageen. Sidaas ayaa maamulka Galmudug igu fadhiyaa. Maamulka Galmudug ma wuxuu mooday oo waxaa maqlay hadda ka hor nin baa xero degay baa la yidhi. Xerada ilaa waxaa ka ugaarta baha la yidhahdo qorsmaris, oo marra libaaxa iska dhiga, marra dad iska dhiga. Ninkii buu yimid, wuxuu yidhi: "Adeeru, xerada ha degin." Maxaa jiriyo? Xerada ha degin buu yidhi. Intaas anuu ku waar waa degayaa, maa waa degayaa. Wuu furta awrtii. Fiidkii markay tahay buu isagoo libaaxa ah soo yidhi, wiil buu ka qaatay, hagaf waa kala tegey. Markaasuu qeela ku waa caybsad, waa la dhaqaajiyo, waa cun. Subaxii buu yimid asagoo qofa, isagoo ooyaya, barooraya. Markaasu: "Haye, ii war, maxaa kugu dhacay?" Niya waxaa lagaa libaax wiil iga qaata. Haye, hadda maxaad la ooyeysaa? Wiilkii baan ooyahayaa. Waa gartay. Wuxuu yidhi: "Shalay markaad degaysana waa atala xumayd," buu yidhi, "xalayna waa orod gaabnay." Maya, wuxuu yidhi shalay markaad degaysana, maya, wuxuu shalay markaad degaysana waa tala xumay, xalayna waad orod xumay, haddana waa aqoon xun tahay. Waa kula taliyo, xerada degin baan kugu idhi, xalna waa orod gaabnay, waad qaban weyde, haddana waad caqli xun tahay buu yidhi, oo inaad sii nagaato meesha sii fadhidaa rabtaa. Haddeer isaga guur aan kula taliyay, hadda isaga carar. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud kursiga markuu shalay fadhiyey wuu aqoon xumaa, maanta oo sharciyaddu ka dhammaatayna waa tala xuya. In wax la yidhahdo doorasho macnaheed ma yaqaano. In saaka uu rabo isagoo sharci darro ku fadhiya, asagoo hadda talka maamul goboleedyadii au sharci darradii rabo inuu ka dhaadhacsiiyo ku maamulo, xaggee la iskala keenayaa? Soo macno xumo ma aha? Anaa sharci darraa, maamulkaasna qof sharci darraahan geynayaa oo aniga aragtidayda ah. Intii aragtida kale lahaydoo oo dadka Soomaaliyeed ahayna ma imaan kartaan, waxba kama qaban kardhaan, waxba kama tiidin. Haddii laysku maamulayo oo dad wax ku noqonayo, kuwii sharciyadda ahaabaaba laga soo horjeedsadoo la diiday. Waxaan rabaa marka Galmudug dadka deggan, weliba beesha Mareexaan baa si fiican farta ugu fiiqaya. Anigu Hawiye isbahaysanaya waxba igama gelin. Mareexaanow, haddaad tala leedihiin oo caqli leedihiin oo aad wax gashaan oo wax guddaan, korkiinna waa lagu shaxahayaa, hoostiinnay u socotaa. Markaan Hadda kor war kama haysaan, waxaad og tihiin lama arko. Korkiinaa lagu shaxayaa, korkiinaa baasha lagu kala goosanayaa, korkiinaa lagu dheelayaa, korkiinaa lagu ciyaar tubanayaa, korkiinaa wax allaale iyo wixii jiroo dhan lagu maamulanayaa. Hoosta markay u soo dhaadhacdo waxaa ogaan doontaan maantaa ay dhalay weeye ninkii qayliyaa. Hadda korka war kama haysaan, hoosta iska jira, maadaama kor laydinka xaday oo laydinka dhacay oo sharaftiinni iyo karaamadiinnii kore la qaatay, midda hoose iska ilaaliya. Mareexaanow, Galmudug horaa ugu dulmanaydeen, horaad ugu ceebowdeen, horaa sharaftiinnu idinkaga dhacday. Hadda xilligaan haatan ah wakaa la rabo qof in la keensado, doorashadeedii dhammayd qof in la keensaday noqoto. Maxaad ku leedihiin marka? Maxaad ka goysaan? Maxaad ka tihiin? Yaa idin rabaa? War iskaga soo huleela aabbihiin iyo araggiinna foosha xun oo midgaanta oo boonta leh, boonta u eg, awla boomba ahaydeen. Isaga soo taga meesha. Boon yahay boontu dhasha. Alliin hadduu aan leeyahay dhul waad leedihiin, magac waad leedihiin, laakiin magacii iyo dhulkiiba halkaasaa bi'isay. Caadaqaate maalin walba sidii digada baasha digada geela la yidhahdo, dho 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 markay tidhahdo, doorshaanku mid markuu ku dego, tii kaloo dhootir markuu arku ku ordaan maanta o dhan istaagi maa inta neefkaas geelaw digada wado istaagaw maayo. War digadan iska daayaad ka daba ordaysaa, digada Galmudug iskaga noqo oo iskaga noqo oo iskaga taga oo waxaan qashinkaa iskaga baxa. Mareexaan intaasaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waa Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen waa diyaar garoobay, wuxuuna u diyaar garoobay oo dhexda marada ugu xirtay, dhaar cadna ka u maray in wiigagga soo socda magaalada Baydhabo uu gacanta ku dhigayo. Dhoolatus wuu ku baxshay oo waad ogeydeen, ayadoo la leeyahay waxaa laga qabanayaa doorasho beenna laga sheegayo, la leeyahay meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed Baydhaba waa nabad, waa nabad, ayadoo lagu hayo buu afaridood 2 saac iyo bar bay haysteen. Waa la kala cararay xilligaa ka bacdi, hebelaaw tallaay, hebelaaw tallaay, hebelaaw tallaay, meel kasta ka soo laysmana gaarin. Wiilashaas fantry bay ahaayeen, 50 nin bay ahaayeen, saddex meelood bay isku qaybsheen, saddexdii meeloodba waa qabsadeen. Gaarigii beenta aynu soo sawirayay waad ogeydeen, waxaa iska lahaa kooxdan Sakmi ee wakhtigu ka dhammaaday Garguurte. Hadda ayay soo socotaa baashu. Marka xaniyihii aad lahaydeen gaari suugaan ku qabsannay, iyo xaniyihii aad lahaydeen Baydhabaan doorasho ka qabannay, iyo xaniyihii aad lahaydeen xildhibaanaan ku dhaarinay, waa inoo wiigaan gudihiisa haddii Ilaahay idmo. Lafta Gareen iyo ciidamadiisii iyo shacabkiisii heegan bay ugu jiraan siday xorriyaddoodii iyo sharaftoodii karaamadoodii u socoshan lahaa. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Intaanu dibi kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Share iyo like iyo follow ku qabta YouTube-ka Daarood Media weye, subscribe ka saaro. Intaad u dhacdid oo gudaha YouTube-ka gashid, Daarood Media qor, dalaq ku siiso. Wixii akhbaar ah oo horay kuu dhaafay iyo kuwa soo socdaba, insha Allah halkaasaad kala socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.